Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya:
Annaga haddaan arno dad qol ku jira oo maalan Puntland la dhacayo, dadkaas waxay sameynayeen annaga ma naqaano. Qofkii yidhi marka anaa soo arkay oo saasay yeelayeen, waxaan ku aamini karnaa keliya daliil, evidence wax la yidhaahdo, inuu keeno caddayn. Taasaa loo sameeyey caddaynta iyo markhaatiga loo sameeyey. Adiga danaad yeelan kartaa, qof madaxaa tahay, mas-uulaa tahay, danaad yeelan kartaa. Qofka aad hantidiisa burburinayso ama aad maaragtay aad ka hor imaanayso, maslaxa iyo dana in ka dhexay kartaa isku haysataan. Annaga ma naqaano waxaa tahay. Saas daraaddeeda waxaa la rabaa garsoorahana inuu mid yahay, laanta fulintana ay wixii fulina iyo ay qaabilsan tahay, hadday tahay shurdadii iyo booliskii iyo hadday tahay hay'adihii amnigahay, sharci dejintii sharcigiina uu degsan yahay oo waxaas la yaqaano inay sharci ka yaalaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale weerar toos ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Ceebta duqa Muqdisho oo bannaanka la keenay, boobkii hantida shacabka oo bilaabatay, abaabulka bannaanba xoogan oo Muqdisho ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mar kale toos weerar ugu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid, isagoo bannaanka keenay fashilka maamul iyo sidoo kale fadeexadda weyn ee kooxdan haysata. Siyaasiga ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kuna magacaaban ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale weerar aan gabasho lahayn oo toosa ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo fashilka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in dalka uu u baahan yahay nidaam dowli oo sax ah, balse waxaa da socda aysan ahayn arrin ee dowladnimada Soomaaliya ku hana qaadi karto, waa sida hadalka uu dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu bayaaniyey dhibaatooyin iyo jariifooyin waaweyn oo ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in shacabka caasimadda aysan mudnayn dhibaatooyinka qaarkood ee xilligan ay wajahayaan. Ceebta duqa Muqdisho ayuu bannaanka keenay Cabdiraxmaan, isagoo sheegay in boob iyo sidoo kale hanti abuuris ay bilaabeen ee gobolka Banaadir mas-uuliyiinta hogaamisa iyo siyaasiyiin kale oo Damul Jadiid ah, waa sida hadalka uu dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markan u muuqdaa in uusan wax gabasho iyo tanaasul siyaasadeed u sameyneynin nidaamka Xashiiq uu hogaamiyo, islamarkaana weerarkiisu bannaanka u yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sidoo kale ah ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa si cajiiba uga falceliyey tallaabadii uu dhowaan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib markii uu uleeyey dhalinyaro ku caweynaysay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bilaabay barnaamij uu u magac daray Wacyi ayaa ciwaan ah ee uga dhigay "Dhalinyarada Liido lagu budeeyey, diinta iyo dowladnimada ma u dawaah mise waa u daran tahay?" Xildhibaanka ayaa si dadban u weeraray guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu hogaaminayay howlgalkii ka dhacay agagaarka xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qofka mas-uulka uusan isku noqon karin sharci dejiye iyo in isla isagii uu ciqaabo eedeysanaha ama dembiilaha, sida hadalka uu dhigay. Qof isagii sharci dejiye ah oo waxaan inay xun yihiin tilmaamayo, waxaa laga sameynayo oo ciqaab ah dejinayo, kabacdi fulinayo, qofkii isku noqonayo ma jiro, waana xadgudub, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka falceliyey tallaabadii uu qaaday guddoomiye Madaale. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in madaxda dowladda guud ahaan looga baahan yahay adeeg dowladeed iyo in ay cadaalad u sameeyaan dadweynaha Soomaaliyeed. Dadka madaxda ah waxaa laga rabaa heerka ay rabaan ha ahaato, dadka waxa ay ka rabaan wixii ay u dirsadeen. Waxay u dirsadeen maxaa weeye? Waa adeeg iyo cadaalad, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta, islamarkaana ay hay'ad kastaahi gudato waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Si kastaba, hadalkan kasoo yeeray Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa kusoo aadaya iyadoo daadadii lasoo dhaafay uu duqa magaalada Muqdisho hogaaminayay howlgallo laga sameeyey xeebta Liido iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagula dagaalamayey maandooriyaha iyo goobaha ee lagu sameeyo dhaqan xumada ah ee caasimadda Muqdisho. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa duray sida qallafsan ee dowladda wax u wado iyo boobka weyn ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho.
Waxa uu si aan gabasho lahayn u yidhi: ma jirto cadaalad iyo nidaam dowladeed oo sax ah oo dadkana u damaanad qaadi kara adeegii ay rabeen. Sidoo kale waxa uu qiray in loo baahan yahay in dadka si cadaalada loogu adeego, dowladnimaduna aysan ahayn wax qof uu leeyahay, balse ay tahay wax ka wada dhexaysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu si weyn weerar u qaaday nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo tilmaamay in aysan suuragal ahayn in wixii la doono la samaysto. Waxa uu tilmaamay in boob iyo sidoo kale dhaqaale samayn xooggan ee ka socota caasimadda, halka la iska indhatirayo, sida uu sheegay, adeegii bulshada ka sugaysay dowladdoodii, taas oo uu ku dhiga hadlayay dhulboobka xooggan ee siyaasiyiinta dowladdiida ay wadaan iyo arrintan oo uu sheegay inay tahay gaboodfal weyn oo laga galayo dalkii dowladnimada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markan u muuqda in bannaanku yaallo hadalkiisa, islamarkaasna wax badan oo qaladaad ah oo dowladda Xasan Sheekh dhexdeeda ka jira markan bannaanka uu soo dhigayo. Duqa Muqdisho ayuuna bannaanka keenay ceebtiisa iyo sidoo kale inuu soo koobay awooddii gobolka, iskana indhatiray garsoorkii gobolka, taas oo uu ula jeeday in uu yahay sharci dejiye, fuliye iyo sidoo kale ee qofkii dembiyaasha ama dembiilayaasha soo xirxirayey. Dhinaca kale, waxaa bilaabatay abaabulka banaanbaxyo xooggan oo Muqdisho ka dhacaya, kuwaas oo looga soo horjeedo tallaabooyin dowladdu ay qaaday oo ay ka mid tahay canshuurta ay soo kordhisay iyo sidoo kale arrimo la xiriira ammaanka caasimadda iyo howlgallada duqa Muqdisho uu wado. Shacabka caasimadda oo dareemaya in dowladda iyada dhexdeeda ay kala faa'iidaysanayso, balse shacabkeeda waxba aysan u celinaynin, ayaa hadda wararku waxa ay tibaaxayaan inuu socdo abaabulka banaanbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxan dhacaya kama marna kooxdii Nabad iyo Nolol oo Caliyare Cali oo siyaasi ah ayaa ku soo qoray Facebookiisa inay wadaan abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhibaatooyin daran oo dowladdu ay ku sameynayso shacabka Muqdisho. Waxayna hadda u muuqataa in abaabulka banaanbaxyadaas si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka Muqdisho waxaa isugu darsamay dhibaatooyin dhowra: dhaqaalihii oo aad loo kordhiyey, maciishadii iyo sicirka suuqa oo kor u kacday, dowladdii oo boob iyo sidoo kale ee dadkii ka raraysa guryo ay degganaayeen, iyo dhaqaale laga sameynayo shacabka marasta ah, iyo dhibaatooyinka amniga oo markii hore usii dheerayd. Arrimahan oo idil oo laisku daray ayaana hadda sababi kartaa kacdoon bulsho oo awood leh oo ka bilowda gudaha magaalada Muqdisho, taasoo aan la dhayalsan karin siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta ee uu hadlo waxa uu jeediyaa khudbad cajiib ah oo dadka uu markaas dowladnimada ku bogaadinayo, in dalkan laga shaqeeyo ku bogaadinayo, musuqmaasuq la dagaalamayo. Haddana dhinaca kale waxaa lagu eedeynayaa in isla dowladdiisii ay dhibaatooyin iyo jariimooyin xadgudub u geysanayso muwaadiniinteeda, taasoo ah arrin aan isqaban karin, shacabka Muqdishona si weyn uga banaanbaxayaan. Lama oga xaaladda iyo sida ay noqon doonto, balse wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka waxa ay muujinayaan in khatar badan oo siyaasadeed waddanka uu ka jiro, dowladdii ay dhaqaaqi laadahay, dowlad goboleedyadii ay dinsan yihiin, boob iyo sidoo kale dhaqaale aruursin uu ka socdo qaybo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.